Odaygii Trump ahaa Carabta u imaaday Khaliijka. Markaasaa waxaa loo kala tartamayaa lacagta la siinaayo sida loo kala badan yahay. Sacuudiga dabada iska marayoo 600 oo milyaar. Markaasoo intuu meesha soo istaasoo ku jeesjeesaya wuxuu yidhi: "Wiilkan waa wiil, ninkan waa nin fiican, inuu trilyoonka dhammaystiri doono ayay ila tahay." Intuu farxay uu soo booday: "Afcal, haye, waan dhammaystiri doonaa trilyoonki, haye." Qadaraa loo soo gudbay 1.2, iyadana haye. Wixii oo dhanba waxaa bannaanka iska dhigay ba yidhi, kuwaas waxma ku siinin Imaaraad kaale. Odaygii farxad. Maraykan 4ta sane ee soo socota shaqala'aantii Maraykan ka jirtay halkanaa laga samey. Lacagtii aad ku Maraykan wuxuu lacagta aad ku shaqayn lahayeen baagamuundaa jirtay soo lama dhahin berigii oo Biden uu joog warkaas wax ma si lacag loo ururimiy. War lacagtii 4ta sane ee soo socota aan shaqaydin ku abuuri lahaa Carabtan aan ka soo qaadaya. Say u faraxsan yihin, soo daldal, ka soo qaad, suu ku qaadi doonaa, tiradii ka badatay. Waa taas waxaa iiga daran, lacag waaba la helayaaye, ihaanada inugu dhacday. Masaajidkii ayaa la yidhi berri Trump-aa imaanaya, Sheekh Zayd masaajidkiisa wuu xiran yahay, cid ku soo tukanaysa ma jirto, idinku xaafadii meelahaada iska aada, masaajidkana Trump uu xiran yahay. Haye, soo soco. Waa la soo geliyey, masaajidkii uu soo galay. Markaasuu masaajidkii fiifiirinaya, markaasuu xagga markaasa wuxuu leeyahay inaan masaajidka soo galay muslimiintu sheegaya sharaf ayay idiin tahay. Waa ta hadda aan ilaa tolow sharafta ay noo tahay maxay tahay? Xataa taxiyatulmasjid muuna tukanina, weyse ma qabee. Sharafta ay inoo keentay inuu masaajidkeenna galo maxay tahay? Markaas waxay leeyihin waxaa loola jeedaa waxa la yidhaahdaa tasaamux aladyaan, diinuhu inay wada noolaadaan. Oo diimaha wada noolaan maxay yihiin? Kirishhtaankii, muslimkii, yahuuddii, waa la isku daray. Markii la isku daray waxaa soo baxday tu cusub oo plus plus matalan hal markii lagu dara hal, markii lagu sii dara hal, wuxuu la mid yahay saddex. Waxay soo saareen Islaamka oo lagu daray Kirishtaanka oo lagu daray Yahuudda, oo waxay la mid tahay Ibraahim. Nabi Ibrahim maxaa ka galay waxaas? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Diin cusubay inoo samaynayaan. Markaas waxay leeyihiin tasaamux aladyaan baa la dhahaa. Tasaamux aladyaan lama dhehe, waxaa la yidhahdaa diintii Islaamka oo la iska daayey oo tii Ilaahay uu soo dejiyey intii meel la iska dhigo, tu ayagu ay sameeyeen oo shushub ah. Gabdhaha waxay isku caddayn soo shushub lama dhaho. Diin shushub ay rabaa inay noo sameeyaan.